Faahfaahinno kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay weerar culus oo ay saakay aroortii hore kooxda Al-Shabaab ku qaaday degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe, kaas oo xigay dagaal toos ah. Weerarka ayaa bilowday abaara 11-kii subaxnimo, waxaana maleeshiyada Al-Shabaab ay beegsadeen fariisimaha ciidamada, kadibna waxaa sidaasi ku qarxay dagaalka. Wararka ayaa sheegaya in kooxda weerarka soo qaaday ay u suura gashay inay gudaha u galeen qaybo ka mid ah degmada, waxaana la soo wariyey inay tageen saldhigga Balcad ayna sii daayeen tiro maxaabiis ah oo ku xirnaa halkaasi. Waxyar kadib waxaa sidoo kale degmada gaaray ciidamo gurmad ah, iyadoo isla markiiba magaalada laga saaray shabaabkii soo weeraray, waxaana hadda degmada si buuxda gacanta ugu haya ciidamada dowladda Soomaaliya. Qoraal kooban oo ka soo baxay dowladda ayaa waxaa lagu sheegay in ciidamadu ay cashar u dhigeen xubnaha Al-Shabaab ee saaki weeraray degmada Balcad. Ciidamada ayaa saaki cashar lama ilaawaan ah u dhigay maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab oo saakay subaxdii hore soo weeraray fariisimo ay ciidanku ku leeyihiin duleedka degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka ka soo baxay dowladda. Xaaladda ayaa weli ah mid kacsan, waxaana dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda laga dareemayaa aagga degmada Balcad oo saaka gashay xaalad adag. Shabeellada Dhexe waxaa haatan xoogga soo saaray kooxda Al-Shabaab, iyadoo labadii toddobaad ee u dambeysay ay weeraro culus ka fulisay deegaano ka tirsan gobolkaasi. Si kastaba, maalinta Khamiista iyo Jimcaha magaalada Balcad ayaa dalxiisayaal fara badan oo ka kala yimaada magaalada Muqdisho iyo Jowhar iyo degmooyin ku hareeraysan Balcad ay isugu yimaadaan, walow haatani ay tiro dhaaf u yimaadaan bulshada ku dhaqan caasimadda, iyadoo loo dabaaldegayo ama la soo dhaweynayo bisha Ramadaan. Maxamed Sheekh Cabdikaab, Somali TV, magaalada Muqdisho.
Wararka, warbixinnada, waraysyada iyo falanqaynta Kaab Somali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.